Qiimeyn qaadata muddo 2 bilah waxaa suura gashay in lagu dhawaaqo jaamacadda ugu wanaagsan guud ahaan dalka ee bixisa kuliyadda injineerinka. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Injineer Cabdulaahi Maxamed Abuubakar, oo qeyb ka ahaa mas-uuliyiin lagu marti qaaday madasha, ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Jaamacadda guulaysatay sanadkan waa Jaamacadda Muqdisho.
Heerkaas Jaamacadda Muqdisho sahal kuma gaarin. In kaalintaas ay kasoo muuqatana waxay uga dhigan tahay mid dareysiinaysa in doorkeedii tayeynta tacliinta sare ay kasoo dhalaashay. Guddi madax bannaan oo loo xilsaaray inay qiimeyn dhinac kasta ah ku sameeyaan jaamacadaha qeybta ka ahaa baritanka ayaa u doortay Jaamacadda Muqdisho inay hoggaan u noqoto jaamacadaha dalka marka loo eego kuliyadda injineerinka. Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Dhaqane waa hormuudka kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Muqdisho.
Jaamacadda sababtay ugu guuleysatay waxyaalo badan ayaa la iska fiirinayay, oo ka mid tahay manhajka waxbarashada tayada leh, laabiska jaamacadda, maxaa la yidhahdaa, ka dhex shaqeeya gudaheeda, ardayda internshipka, ardayda meeshay aadaan markay qalinjabiyaan, intaysan qalinjabinin ka hor, waxyaalo badanaa jiray. Alxamdulilah. Marka guddi waxaa jiray oo, maxaa la yidhaahdaa, oo arrimahaas u qaabilsanaa wasaaradaha iyo hay-adan cusub aan idin sheegayo, Somalia Expo Group, oo madax bannaan oo, maxaa la yidhaahdaa, oo arrintan xukminayay. Jaamacado badanaa kusoo baxay shortlistiga. Kadibna, maxaa la yidhaahdaa, tayadii iyo shuruucdii iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo qodobadii loo dhigay inay kasoo gudbaanna, Jaamacadda Muqdisho Ilaahay mahadiisa way ku guuleysatay inay noqoto kuliyadda engineeringka ugu wanaagsan jaamacadaha Soomaaliya.
Kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Muqdisho in lagu bogaadiyo dadaalka dhinaca waxbarashada iyo ku horeynteeda ma aha naadir iyo dhif. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa u hambaliyey kuliyadda injineerinka kadib guushii ay soo hoyeen, isaga oo sidoo kalena kula dardaarmay in kuliyadaha kale ee jaamacadda ay ku daydaan.
Dhammaan kuliyadda injineeriyada ee Jaamacadda Muqdisho, macalimiinteeda, maamulka, ardayda iyo dhammaan reer Jaamacadda Muqdisho, dadaalka weyn ay bixiyeen farxad weyn bay run ahaan noo tahay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, kuliyadaha kale ee jaamacadduna inay ku daydaan tayeynta qaybaha kala gedisan ee kuliyadaha ee qaybahaas hadda la qiimeeyey. Waxaan hambalyo labaad u dirayaa wasaaradahaas qiimeyntaa sameeyey. Iyagana hambalyo weyn baan u diri tallaabada ay qaadeen oo run ahaan dhiirigelin keenaysa, in la tartamo keenaysa. Marka waxyaale aynu u baahnayn ayay samaysay ama tallaabo loo baahnaa ayay ku dhaqaaqeen wasaaradaha federaalka, sida Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Waxbarashaduba. Waxaan rajaynayaa wasaaradaha kalena inay ku dayan doonaan iyagana, oo sidaas si tartan uu u yimaado oo, maxaan ku idhaahdaa, loo tartamo. Noloshayna ka mid tahay tartanku.
In loo jeesto tayeynta iyo horumarinta kuliyadaha injineeriyadda iyo caafimaadka waxay daboolayaan madmadowga ka jira isku dheelitir la-aantooda, waxaana ay meesha ka saaraysaa in hadda kadib iltuhun lagu eego labadaas kuliyadood oo la tilmaamo inaysan agabkii iyo imkaaniyaadkii ku filnaa haysan, oo ay keliya u taagan yihiin bixinta culum badigeed aragti uun ku dhisan.